Dagaalka ka dhacay Masagawaa, haddii aan xog kaas siiyo, kooxda khawaarijta ee argagixisada ayaa na soo weeraray. Weerarkii waxay kala kulmeen dhibaato badan iyo jab badan. Kabacdi markii aan waajibaadkeena gudanay, sidii ay rabeenna ay u noqon weysay, way nagu soo weerareen dhowr qaybood oo kala duwan, laakiin waan iska caabinay, waajibaadkeenana waa ka gudanay. Dhaawac badan iyo dhimasho badan oo ay ka tageenna way jiraan, ay uga tageen goobtii markaas howlgalku ka dhacay.
Waa tahay, dagaal ka dhacay maxaa khasaaraha lagu gaarsiiyey Al-Shabaab?
Waxaa lagu gaarsiiyey jab fara badan iyo khasaaro fara badan oo aan filanayno inaysan mar dambe usoo laaba doonin.
Waa tahay, ma noo sheegi kartaa dadka ku dhegaysanaya se ma la wadaagi kartaa tiro khawaarijta laga dilay iyo meydadka ay ka carareen?
Wallaahi tiro ahaan meydadka ay ka carareen meyd yar ma ahan. Qiyaastii haddii aan qiyaaso waa meyd gaaraya adiga 40 korow u dhaafayaa. Meyd dhaawacyo badanna way jiraan oo qayb aan dhiibi tirnay. Nimankaas jab ba-an ayaa ka dhacay meeshaas kana raacay.
Waa tahay taliya, waxaa iga warantaa bal hadda waa sidee goobihii saaka dagaalku ka dhacay xaaladooda?
Goobihii saaka dagaalku ka dhacay xaaladoodu way degan tahay. Bulshadu sidii bay u kala socotaa, wax qaldan hadda kama jiraan, jawigeeduna waa degan yahay. Nimankaasna jab ba-an ayaa ka raacay, wayna ku guuldareysteen.
Waa tahay, dad badan oo Soomaaliyeed oo ka war sugaya deegaanada aad ku sugantihiin iyo socdaalkiina waxa ay sugi laayihiin xilliga ugu habboon ee lasoo afjarayo weerarkan dhankan Galgaduud ka socda. Maxaad la wadaagaysaa?
Bulshada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay af iyo adinba wax alla wixii aad ku awoodaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha ka hakramina, garabkoodana noqda meel kastoo aad joogtaan. Waxaana jecelnahay howlgalkan inaan sii wadi doono, meel kastoo ay galaanna aan soo afjari doono, aanana ka hari doonin. Hadday dhirta galaan inaan la gelayno, meel walbo ay galaanna inaan la gelayno.
Waa tahay, dhowaan madaxweynaha ayaa idinkula dardaarmay Muqdisho, si gaara ciidanka ilaala qaran ayuu ula dardaarmay, waxauna u sheegay in dadka Soomaaliyeed ay ku tashanayaan lagana sugaya inay cadowga soo afjaraan. Maxay idinkaga dhigan tahay arrintaas?
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Madaxweynuhu wuu nala dardaarmay, dardaarankiisiina waan oofinay, hadda kabacdina waan oofin doonaa. Mar walba iyo meel kastana waxaan u taagannahay ummadda shacabka Soomaaliyeed cadowga ku ah ee arxanlaawayaasha ah sidii aan kusoo afjari lahayn ayaan u taagannahay, waana sii wadi doonaa helganka, mana ka hari doono. Meel kasta oo ay galaan waxaan jecelnahay in aan ka dabagalno, mar kastana aan ku dadaalno sidii aan uga guulaysan lahayn cadowga ummadda Soomaaliyeed ee arxanlaawayaasha.
Waa taa taliye, waa sida hadda deegaanada aad tagteen xaaladooda ammaan?
Xaaladoodu way degan tahay, bulshada ku socodkeeda iyo habsamidooda wax walba way degan yihiin. Haddii aan eego dhan walba shacabka ay maskaxda ka daaliyeen, waxaan jecelnahay in aan kusoo celino rajadii hore oo ay ku noolaan jireen soomaalinimada ahayd ama daljacaylka ahayd. Ummadda shacabka Soomaaliyeed waxay ka gumaysteen maskaxda, laakiin waxaan jecelnahay mar walba inaan ka bedelno fikradda qaldan ee ay ka dhaadhiciyeen ee mabaadi'da qaldan ah.